Kulanti wacan daawadayaal, waa barnaamijka Garaad. Caawa waxaan ku eegaynaa afka wax lagu baranayo ee ay ku qoran tahay waxbarashada. Ma waxaa fiican in laga dhigo af Soomaali mise af Ingiriis? Doodaas waxaa ka qayb qaadanaya Cali Cabdi Maxamed, Ciise Maxamed Siyaad, Bashiir Cabduqaadir Macalim, Cabdicasiis Axmed Ibraahim, Cabduljaliil Maxamuud Rooble iyo Ilyaas Aadan Gaabow, oo dhammaantoodba wada ah aqoon-yahano siyaabo kala duwan ama isku mid ah ugu xeel dheer waxbarashada, weliba gaar ahaan midda Soomaaliya, aqoon iyo ogaal fiicanna u leh. Kusoo dhowaada barnaamijka Garaad oo aan idila socodsiin doono anigoo ah Nuur Cali Faarax. Waxaan rabaa in su-aasha ugu horreysa aan weydiiyo Profesor Ciise Maxamed Siyaad, isagoo nooga sheekeynaya taariikhdii waxbarashada Soomaaliya ee soo martay iyo hadba luuqadihii kala duwanaa ee lagu soo qaadanayay waxbarashada Soomaaliya iyo siday faa'iidooyin kala duwan ugu kala lahaayeen luuqadahaasi marka laga eego dhanka faa'iidada ay u leeyihiin waxbarashada Soomaaliya iyo in dhallaanka iyo caruurta Soomaaliyeed ay wax ku bartaan. Profesore, adigoo arartaas kasii tusaale qaadanaya, markaad fiirisid dabciga iyo qofka Soomaaliga, dhaqankiisa, meesha uu ku nool yahay iyo fursadaha uu haysta dhammaantood, ma waxaa fiican in wax lagu barto af Ingiriis mise af Soomaali? Calashaan luuqadda waxbarashada nidaamiga ay ku qoran tahay, teebaa fiican in laga dhigo?
Manhajkaad ka hadlaysaa mise luuqadda wax lagu dhigayo?
Luuqadda manhajka waxbarashada nidaamiga ah ay ku qoran tahan ka hadlaya.
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aniga waxaa ila quman in af Soomaali lagu qoro manhajka. Hadda siyaabo kala duwan, afaf kala duwana wax lagu dhigaa. Carabiyaa lagu dhigaa, Ingiriisaa lagu dhigaa, Soomaaliyaa lagu dhigaa. Qolo walbana meel ay wax ka keensatay ayay raacdaa manhajkeedii. Marka mid mideeya na in la sameeyo, Soomaalina lagu qoro si dadkoo idil uga faa'iidaystaan. Markii la yidhaahdo midee ku wanaagsanna, aniga waxaan qabaa ummaddaanu afay leedahay. Afkeeduna maaha shalay mid yimid ee uu af soo jirayn ahaa, da'weyn, dadkeedana qanciya oo si wanaagsan u qanciyey. Qaamuuse waxaa jira ilaa 4000 oo eray ah oo qarnigii 18aad la qoray ayaa jira oo dad shisheeyaa qoreen. Kadib waxbaa iska soo daba dhacayey, waxbaa iska soo daba dhacayey. Aniga waxay ila tahay marka waxba yaanan u hanqal taagin af ninkii lahaa ou noolaystay, wax ka dhigtay, qiimeeyey, adduunyada ku faafiyey, gumaystay adduunkii, afka u geliyey kiisii. Afrikadan waxaan ognahay hadda in badan oo ka mid ah afkii dalkii gumaystay ayay ku wada hadlaan oo uu afa oo ay wax ku sheegaan oo ay wax ku bartaan oo ay wax isku gaarsiiyaan.
Wax uga halaabana ma jirto.
Ya.
Wax uga halaabana ma jirto.
Wax uga halaabana ma jiraan.
Annaga marka waxaan uga halaabaya haddaan af qalad qaadano.
Anaa kuu sheegaya waxaa nooga halaabaya. Waxaa nooga halaabaya ummaddu waxay leedahay dhaqan, dhaqankana afkaa xambaarsan. Erey kasta ee Soomaaliya qayb dhaqanka ka mida ayuu xambaarsan yahay. Waxaa lumaya dhaqankii iyo muuqaalkii iyo qabkii iyo isla weynidii dadku qabeen ayaa meesha ka baxaya oo lumaya. Kii afka ninkii lahayna gaari mayno.
Waata professor, waa mahadsantaha, aragtidaada waa fahmay, dib aan kugu soo laaban doonaa. Markana waxaan siinayaa Doctor Cabdicasiis. Haye doctore, afkee kula habboon adiga in lagu dhigo waxbarashada nidaamiga ah?
Waa mahadsan tahay. Bismillahi raxiim. Waan ku salaamaya adiga iyo aqoon-yahan ka qayb galaya dooda iyo daawadayaasha dhammaanba. Aniga waxaa ila gudboon in manhajka uu noqdo af Ingiriisi uu noqdo, sababtoo ah xilliga aan joogno, anoon ka hor imaanayn tii uu sheegay Professor Ciise oo ah ummadda dhaqankeeda iyo in la ilaaliyo iyo soo jireenkeedii, ayaa waxaa la heli karaa haddana in manhajka uu noqdo af Ingiriis. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa maanta culumta casriga ah, ama ha ahaadaano teknolojiyadda ama ha ahaadaano medicinka, kulligood waxay ku qoran yihiin af Ingiliishay ku qoran yihiin. Marka ardayga 12 sano af Soomaali wax loogu soo dhigo oo uu jaamacadda yimaado isagoo indhaha xiran, wuxuu la mid yahay qof umi oo waxba loo soo dhigin. Wuxuu u baahan yahay tarjamo, wuxuu u baahan yahay terminology cusub inuu barto. Taas marka ardaygii waxay ku keenaysaa. Marka waxaan qabaa aniga manhajka dugsiga hoose, dhexe iyo sare Iyadoo la ilaalinayo maadada Soomaaliga iyo dhaqanka iyadoo sidooda loo dhigayo, maadooyinka cilmiga ah oo scientifiga ah inay noqdaan af English inay noqdaan.
Laakiin waxaan ka hadlayna waxa weeyaan waxbarashada nidaamiga ah oo dhan laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa iyo jaamacad.
Dabcan. Dabcan, maadooyinka kala duwan. Mathalan, maadada af Soomaaliga kuma dhigayno, af Ingiriis kuma dhigayno. Af Soomaaliga iyo dhaqanka iyo suugaantii.
Maya, waxaan ula jeedaa meesha hadda adiga ka hadlaysa waxa weeyaan, soo maahan in ardayga markuu dugsiga waxbarashada aasaasiga uu kusoo qaato.
Dugsiga hoose, dhexe, sare uu joogo, uu Kusoo maya, ardada asaasiga markuu joogo, maadooyinka sayniska iyo cilmiga ahi waxaa lagu dhigaya af Ingiriis. Si marka uu soo qalinjibo, dugsiga sare uu ka yimaado, uu u yimaado jaamacadda uu yimaado, haddii uu dhakhtar noqon lahaa iyo haddii uu IT iyo engineer noqon lahaa iyo haddii takhasusyo kale uu aadi lahaa, ay suurtagal u noqoto ardaygaasi in uu ka haqabeelo adduunyadu. Casrigan aan joogno, qarniga koowaad, waxaa la marayaa qarnigii loo yaqaano cilmi baarista. Maadooyinka lagu dhiganayo dugsiga hoose, dhexe iyo sare wadamada nala midka ah ee tusaale ama aan dariska nahay, ardayga waxaa loo diraa inuu research ama cilmi baaris maktabadda gale uu ka soo qoro. Marka aad u dirtid arday dugsi dhexe ama dugsi sare dhigta, aad u dirtid inuu baxthi soo qoro, imisa buug oo chemistry ah ama biology ah oo af Soomaali ku qoran uu soo heli karaa oo yaal oo u diyaarsan oo ka baxsan manhajkii loo dejiyey? Ardaygaas wuxuu ku ekaanaa marka inuu xifdiyo, uu liqo oo keliya oo uu yaqaano intii loo dhigay. Si marka qofka Soomaaliga uu u noqdo qof tartama, adduunyada la qabsada, wax cusub soo saari kara, luqadda casriga ee wax lagu dhigtaahay waa inuu wax ku dhigtaa.
Waata marka waxaa adiga aaminsan tahay in waxbarashada nidaamiga ah oo dhan, culumta sayniska ah ee qoran oo dhan, aan awood loo lahayn in af Soomaali loo rogo. Mar haddii awooddaas maqan tahayna, waxaa qabtaa in luuqadda cilmiga la aado oo Ingiriisa la aado.
In af Ingiriis La aado.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa markaan inaan siiyo isagana Professor Bashiir. Waxaan rabaa inaan ogaado boontiga ama aragtida uu ka taagan yahay mowduuca dooda. Haye Bashiir, soo dhawow.
Horta adiga mawduuca dooda way caddahay, wax la isweydiin kara ma ahan. Horta Af Soomaali ma wax lagu qoraa mase af ajnabi wax lagu baranaa? Qof luqadiisa waxaan ahayn inuu wax ku barto hadduu rabane, waxba ma baranayo. Innaga tijaabaan soo aragnay, profesorkana waxaan filayaa markhaati inuu ka yahay. Af Soomaaliga markii la qoray 73gii, class 5 ardaygii joogay af Soomaaliya loo bedelay. 1981kii oo jaamacadda gale. Daraasadihii ka dambeeyey oo laga sameeyey ardada wax barashadooda, ardadii af Soomaaliga ka soo baxda oo 81kii jaamacadda gashay ayaa ka performance fiicnaatay ardadii Talyaaniga wax ku baranayay oo luqadoodii Talyaaniga jaamacadda ku dhiganaya. Saddex luqadaa wax lagu baran jiray: Ingiriis, Carabi, Talyaani. Ardadii Talyaaniga ku baranayay oo haddana jaamacaddii Talyaani looga dhigay oo 12 sano Talyaani wax kusoo bartay, markii la barbar dhigo proportionally performancega ardada af Soomaaliga wax kusoo baratay, ardada af Soomaaliga xoog badan. Maxay ku xoog bateen marka? Psycholojiyada oo educationka waxay qabtaa qofna inuusan waxba ku barin karin cilmi luqad uusan 5ta sano ugu horeeyo uusan gurigiisa ka dhaxlin. Psychological oo educational oo waxaa waaye oo daraasad ah.
Laakiin ummado fara badan ayaa luuqadooda luuqad aan ahayn intay wax ku barteen waxay ku sameeyeen horumar.
Absolutely ma jirto.
Waxaa la hayaa Malaysia.
Malaysia afkooda wax ku bartaan.
Ma hubtaa?
Ha, buugga wax ku dhigan iska daa, af Malaya wax lagu akhriyaa, Bakistan af Bakistana lagu akhriyaa, Urdu luqadda kitaabka ku dhigan iska dhaaf.
Marka luuqadda Ingiriis ma isticmaalaan?
Qof la arko kitaabka wuu iska akhrin karaa, waa laga dhehi karaa, laakiin waxaa anaga hal mid waan ogolaan karnaa markaan xaaladda maantana haysato aan ku xirno. Walaalkii Cabdirasaaq Cabdicasiis oo ku raaci karaa oo ah maanta kutub ma tarjumi karno, laakiin anaga dowladda markay jirtay xamla waxaa la qaaday xoog badan, kutubtii waxaa la tarjumay, ilaa haddana wuu yaalaa manhajkii af Soomaaliga oo physicska iyo chemistryga iyo oo la tarjumay toddobaatameyadii until now.
Laakiin waa hal hal book.
Ma hal hal buug maahan, maxaa waye, iskool dhanaa lagu dhigan jiray 10 years wax lagu dhiganay.
Iskuulkiiba hal book oo chemistry loo turjumay, soo maaha?
Maya, maya.
Kalaaskiiba.
Maya, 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 hal buug looma tarjumin. Khubaro waxaa joogtay oo kan waa joogaa oo nasaxaya akademiyada tarjumtay, khubaro luqadaa joogtay, khubaro oo maadaa joogtay. Kitaab gooni lagama soo qaadin, kutubta dhanaa laga soo tarjumay.
Conceptigaa la tarjumayay, manhajkan waxaa la dejinaya conceptiga, ma ahan dad oo khubaraa jooga meesha. Waxaa la tarjumay kitaab u qalma manhajka waagaa jiray ilaa iyo sagaashameeyadii, kitaab u qaldamaa la kala tarjumay, waana la update garayn jiray mar la arko, waa la horumari jiray manhajka. Markaa ardayga kutubta waa la siin jiray, physics, chemistry, kulli waa qaadan soo af Soomaali ugu qoran tahay.
Marka taariikhdaas hadda aad sheegtay adigoo fiirinaya, waxaad aaminsan tahay in af Soomaali oo ah luuqadda waddanka in wax lagu barto?
Ani maba aaminsanin.
Haye.
Educationka aaminsan, taasaan ku dooday. Animaan waxaan aaminsanahay educationka wuxuu aaminsan yahay ardayga 5ta sano ugu horeyso luqadda uu gurigiisa ka dhaxlo ayuu cilmi si sax ugu baran karaa.
Waata marka.
Duruufaha markaan ka hadlayna gooni waa kuu sheegay.
Haye.
Duruufaha maanta jirta haddii la yiraaho sidii looga dabaalan lahay arrin kale waay.
Waa gartay.
Laakiin daruuf ma jirto, dhaqaalihiaan haysanaa, awooddii aan haysanaa, waxbaan tarjuman karnaa, luqaddeena wax ku baran karnaa. Taa waa horta kow. Labo, midda labaad kuu sheega.
Haye, waa soo koob.
Hal mid. Tan kale oo culummada educationka ay qabaan waxaa waaye ardayga min fasalka koowaad ilaa afaraad ugu yaraan waa inuu luqadda u dhashay oo shantii sano markuu jiro gurigiis ka soo dhaxlay oo wax ku bartaa. Markuu wax ku barta xataa luqad kale in laga dhexgeliya lama ogola. Wax yar.
Waa tahay.
Hal daqiiqo.
Aragtidaada waa fahmay, maan kugu soo laabto.
Maya. Maya.
Waa ku fahmay.
Hal daqiiq tijaabo kalan kugu daraa.
Haye. Daqiiqad waa badan tahay.
Norway.
10 second.
15 second. Fiiri, waxaa ka hadlaysaa issue aad u weyn.
Waa kugu soo laaban doonaa.
May, wax yaraan kugu daraa.
Haye.
Norway lama ogola ardayga in ilaa fasalka shanaad uu ka gaaro af Ingiriis xataa la baro. Intaasaan kaaga.
Waa taa, waa mahadsan tahay. Haye, waxaan siinaya markaan Cali Cabdi. Haye, intee taaganta adiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuur Cali Farax, waa mahadsan tahay. Aniga doodaas markii Soomaaliya lagu jimeeyo waxaan taaganahay in luuqadda Ingiriiska wax lagu baraa ardayga sax.
Waa gartay.
Doodda halkaasaan ka taaganahay.
Haye, sababay?
Waa sababeynaa marka. Profesorada siday sheegeen, horta sida caadigaa markii la joogo waxbarashada iskuulku waa sii wadidda waxbarashadii guriga ardayga. Ilaa guriga ardayga wuxuu wax kusoo barta waayo aragnimo, asagoo wax badan yaqaan uu yimid iskuulka. Waxbarashadaas in la sii wado waayo iskuulka markuu yimaado, ee waxbarasho cusub maaha. Sidaas darteed sida caadiga waxaa fiican ardayga inuu wax ku barto luuqadiisa hooyo.
Si guud ahaaneed.
Si guud.
Waa gartay.
Sababtu waxay tahay ayadu wax ku fahmi karaa markii wax lagu sharxayo. Luuqad kale ajnabi inuu waxaa laga yaabaa inay caqabad ku noqoto inuu fahmo wixii loo dhigayo.
Waa gartay.
Taas horta cilmi baaris waxay sheegaysaa badan oo la sameeyey in ardayga ay u fiican tahay in luuqadiisa hooyo wax ku barto, ay uga fiican tahay luuqad ajnabi.
Haye.
Sababtu waxay tahay waxbarashadii uu yaqaanay, afkii uu kusoo bartay oo guriga uga yimid ayuu iskuulka usii wadayaa.
Marka maxaa ku taageertay Ingiriis wax lagu barto?
Ingiriiska marka Soomaaliya markii la joogo waxaan ku taageerayaa sida uu Doctor Cabdicasiis sheegay. Annaga ma lihin hadda haddii internetka la galo buugaag Soomaali ku qoran oo ardayga uu wax ka mudaalacaysan karo ma lihin oo cilmi ku qoran. Ardayga buugga loo dhigo af Soomaaliga keliyana cilmiga kuma filla. Inuu internetka galo, wax soo raadiyo, buugaag badan akhristo oo assignmentya loo diro ka shaqeeya la rabaa.
Sabab aan taas ahayn oo afka qalaad ama Ingiriiska in wax lagu barto keeni kartaa ma jirtaa?
Taas waa mid.
Haye.
Cilmigiina maadaama cilmi baaris loo baahan yahay, asagana wuxuu u baahan yahay, maxaan ku yidhahdaa, in cilmiga internetka markuu galo wax soo helo. Taas waa sheegay.
Waa gartay.
Midda kale, Soomaaliga xilligii la qoray dowladda markay burburto kadib erey bixintiisii iyo nidaamintiisii iyo xoogaa meesha waa ka baxday. Ereyada xataa markii la turjumayo laftirkooda erey bixintii la sii lahay la iskuma raacsana weli.
Waa gartay.
Ilaa Waqti laga shaqey karo.
Laakiin waa wax laga shaqeyn karo.
Waxaan ka hadlaynaa micnaha horta laba arrimood.
Haye.
Wuxuu sidii fiicnaaday lahaa noqon lahaayeen iyo sida xaqiiqada aan u kala jebinaya.
Waaqaca.
Saa waaqica.
Waa gartay.
Sida fiican ay noqon lahayd waa profesorada siday sheegeen.
Haye.
Laakiin sida waaqicaha sidaas ah. Luqadii Soomaaliga oo nidaamsanayn oo erey bixinteedii wixii dhan cilmiga ah ee waagii ay ugu dambeysay dowladda iyo cilmigii oon ku qornayn af Soomaaliya, labadaas doodoo dartood aniga waxaan qabaa in luqadda Ingiriiska
Waa tahay, Waa taa, waa maasanta, waa kugu soo noqon doonaa. Ilyas, adoo soo koobaya labada af, teebaa kula habboon in manhajka waxbarashada nidaamiga ah ee Soomaaliya lagu dhigo?
Horta waa u mahadcelinaya professor iyo aqoon-yahanada kale. Horta doodda waa iska caddahay. Doodda ani waxaan qabaa Soomaalidu waxay leedahay dhaqanay leedahay, dhaqankuna waa wuxuu ka turjumaa bulshada, dadnimadeedu ka turjumaa. Dhaqankaas wuxuu xambaarsan yahay luuqadda ayaa wato. Waxaan kaloo leenahay resource aan leenahay, resourciga waddankeena ayaan u baahannahay inuu berito aan soo amaal gashano. Marka cilmiga aan baranayno wuxuu ku salaysan yahay situationka Soomaaliya.
Situationka Soomaaliya maadaama uu ku salaysan yahay oo waxa waddanka gudihiisa wax soo saarkiisa la rabo in la kobciyo, luuqadda ay wadato, cultural heritage ay wadato, haddii ardayga la baro luuqad kale, wuxuu baranaa culture kaloo baranaa. Waxaa meesha ka baxaysa, ii sheeg, wax soo saarkii ardayga, talentigiisa meesha ka baxaysa. Marka aniga waxaan qabaa haddii luuqadda laga bedelay luuqad kaloo ajnabi ardayga wax lagu baro, waxaa lumaysa dhaqankii, waa luma, luuqadiina waa dabargo'aysaa. Hadda waxaa socda dabargo oo luuqadii ah. Waxaa soo kordhay xarfo uusan luuqadu lahayn, sida xarfaha B capital oo kale, B for ben oo kale, Z oo kale way soo kortay. Waxaa meesha ka sii baxaa luuqadda dhan in la waayo.
Oo loo isticmaalaya afka Soomaaliga.
Haa, macnaha Soomaaligii ayaaba 5ta sano ee soo socota meesha ka baxa.
Maa timaaday?
Waxaa kaloo meesha ka baxa dhaqankii soo jireenka ah oo ab iyo ab Soomaalidu ay iska dhaxleena meesha ka baxa. Waxaa kaloo meesha ka baxa ardayga la soo saaray ee luqad kale wax lagu baray, awood uma lahan wax soo saarka dalka inuu ka faa'iidaysto. Waxaan kaloo taageersanahay aqoon-yahanada dhanka ah caqabada waddanka uu haystaa, oo waddanka wuxuu ku jiraa fragile state, laakiin waxaan qabaa monolanguage waaye. Soomaaliya kaliya ma aaminsani kaliya ardayga in lagu wado ilaa heer jaamacadeed, laakiin waxaan aaminsanahay luuqaddii ardayga in laga dhiso si uu adduunka wax ula qaybsado. Laakiin ma ahan sayniskii saxda ahay ee waddan ku salaysnaay in luuqaddii inta la bedelo luuqad kale loo baro. Waxay dabar jaraysaa jiritaanka Soomaalida, waxay dabar jaraysaa wax soo saarkii gudaha waddanka iyo dhaqanka.
Marka Ingiriiska iyo waxaa si gooni in loo bartaa aaminsanta adiga?
Haa, macnaha luuqadda in ardayga jaamacad markii la gaarsiiyo in meeshaas la gaarsiiyo.
Waan ku fahmay, afka Soomaaliga taageersan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Cabdijaliil, haye, waad aragtay profesorada meeshay aadeen, adi intay taagan tahay?
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Mawduuca lasoo diyaariyey oo in laga dooda loo diyaariyey aad buu u qiimo leeyahay. Aniga dhexdaan taaganaha marka.
Haye.
Aniga waxa waaye waxaan taaganahay Soomaaligiina waa luqadii loo dhashay oo laysku raacsan yahay, ustaadku siduu sheegay, daraasaadkan isku waafaqsan yihiin. Luqadda qofka uu u dhashay oo afka uu ku barbaaray ah inay tahay performance ugu fiican uu ku sameyn karo, luqadda uu ku sameyn karo inay tahay. Haddana mashaakil fara badan oo kalea jiraan. Haddaan fiirino hadda Soomaalida ama af Soomaaliga dadka wax ku bartay juhdi badan ma geliyaan. Nin kastoo wax qoraa ama qof kastoo wax qoraa inta badan waxay ku qoraan Ingiliish ama Carabi ay ku qoraan. Ardadii marka resource uma yaallo, kayd looma diyaarin. Kaloo xasuustaa gabar yaroo iskuul ii dhigato sideedaadan waxaan maaga buwaagta la muraajacay, waan fahmi waayey. Ani waxaan u malaynaa 15 sanaan macallin ahay ama 16 sano, luqaddii ay ku qorneed aan fahmi waayey.
Afka Soomaaliga.
Afkii Soomaaliga, yani erayo laga guura qaar ka mida, rakaygoon la fahmayn ayay ku qoran tahay. Yani dadkii wax qorayna yani af qalaada ii fudud.
Marka adiga af qalaadaaba kuu fududa, Ingiriiska kuu fudud.
Carabiyan secondary iyo dugsi hoose dhexe ku qaatay, jaamacadda iyo masterkan Ingiliishan ku sameeyey. Marka luqaddii markaan ardaygii aan kaabayey waxaan u baahday inaan Ingiliish inta kusoo fahmo, aan erey walba ereyga u dhigma iyo conceptiga midda u dhigma aan halkaas ka qiyaaso.
Waa gartay.
Meelaha qaar marka mushkilada noocaasaa jirto. Ani marka waxaan qabaa midda mushkilo kalena way jirtaa.
Haye.
Waxaad moodaa Soomaaliga inta ku hadasha nambar ahaan hadda ma qiyaasi karo, laakiin haddii luqadaha qaar la barbar dhigo aad uma sii tiro badno. Waxaa laga yaabaa 30 milyan iyo maarata meelahaas inay noqotaa laga yaaba dadka afka Soomaaliga ku hadla.
Dadka afka Soomaaliga ku hadla. Waa gartay.
Marka haddaad tirahdo luqadaanaan yani min bilow ilaa dhammaad ictimaadayaa, aysan hadda u diyaarsanayn cid tarjanta oo maaragtay ereyada bixinta iyo waxa dhan maalin kasta daba socotoo samaysa aysan u diyaarsanayn, dadkeedii hore wax ugu bartayna aysan qoraaladii iyo waxay samaynayeen aysan ayada la aadin, sidee arday hadda soo barbaaraya loogu jihaynaya? Marka ani waxaan qabaa ardayga intuu yar yahay oo luqadda fahamkeeda iyo garaadkiisa ay ku culus tahayna ha lagu baro luqadda Soomaaliga, dugsi dhexe markuu ka gudbayana oo secondary galayana ha lagu dhigo luqadda Ingiliishka.
Waa tamasan tahay. Markan waxaan rabnaa dib ugu soo laabto Professor Ciise. Professore, qodobadii iyo waxyaabihii aad ugsatay markii aad difaacaysa in afka Soomaaliga wax lagu barto waxaa ka mid ahaa dhaqankii yaa guuraya, dadkii dhaqankoodii ka dhex baxayaan, luuqadda dhaqanka dadka ku ilaalinaysaa. Dhaqankan manaafacaadka uu leeyahay maxay tahay? Muxuu noo qabta dhaqanka annaga?
Dhaqanka miyaad i weydiinaysaa?
Haa.
Definitionkiisa.
Sababta uu dhaqanka aad u ilaalinaysid, dhaqan aan waddanka barwaaqo gaarsiinin, ammaan u horseedin, dadka ilaalin, difaacin, maxay kusoo kordhinaysaa? Ii sheeg, muxuu in la ilaaliyo ummadda Soomaaliyeed?
Waxaa keenaya dhaqanka aan difaacayo, waxaa keenaya aniga adiga caawa meeshaan intaan isugu nimaad nidaam iyo system aan Soomaalidu hore u lahaan jirin Ya in alaabta taalla iyo meesha iyo sidii ay tahay iyo qaboojiyaasha iyo waxa ku rakiban iyadoo ay jirto oo ka baxsan dhaqanka Soomaalida, hadda caawa aniga adiguna inaan af Soomaali ku wada hadlayno, dhaqanka waa kaas. Haddii aanan ku wada hadlayninna isma af garaneen.
Inkastoo luuqaddu dhaqan qayb ka mida ay tahay.
Qayb ka mida maahan.
Haye.
Luuqadda iyo dhaqanka lama kala saaro.
Waa garta.
Had fiir waxa hadda taagan ee aan caawa meeshaan inaan uga faa'iidaysto isku dayaya, raallina ha layga aade, musalsaladan ay sameeyaan Hindida iyo waxaas oo la tarjumo oo hay'addaanu ay tarjunto, hal caawa ha layga yeelo qofka anigu wiilka aan dhalay inuu aniga i yidhaahdo yaa aabbo, inuu aniga i yidhaahdo waa khalad afka laga gelayo. Adiguna caawa kama warqabtid, saa u indha caddaynaysaan u jeedaya.
Haye, bal noo sheeg nabar bal.
Yaa.
Haye.
Aabbo waxaa iskale odaga. Aabbo anigaa dhahayo inankayga.
Waa gartay. Asaga muxuu ku dhahayaa?
Asagoo aabbe ayuu u leeyahay.
Waa gartay.
Middaas caawa ii qaba kaliya oo faa'iidada aan ka helay inaan imaado meeshaan anoo daalan oo tabar yar.
Laakiin midii la isticmaalo, midii la Haye, hor u soco.
Waa wadaa, waa wadaa, tii waa wadaaye. Ka hari maaye.
Haye.
Dhaqanka haddii la waayo, ummadnimada iyo dadnimada waa la weynayaa. Dowlad xoog lena maanta oo isu celisana ma haysano. Ya dhaqanka waa in la ilaaliyo, waa in la ilaaliyo. Hal yaraan kuu sheegayaa.
In marka luuqad Ingiriisi wax lagu barto, dhaqanka duulaanka ay ku tahay maxay tahay?
Ya.
Luuqad qalaad in wax lagu barto, ama Ingiriis ama Carabi ama wax kale in wax lagu barto oo luuqad waddanka aan ahayn, dhaqanka duulaanka ay ku tahay maxay tahay?
Duleelka ku tahay waxaa waaye ereya badanaa ku lumaya sidaas.
Ereyadaas manafacad ka lahayn maxaa waaye?
Ya.
Manafacad ka lahayn maxaa waaye?
Ereyada aan manaafacaad ka lahayn.
Soomaaliya inta Soomaaliya inta ay jirtay.
Erey aan manaafac lahayn ma jiro.
Haye.
Hal erey oo aan manaafacaad lahayn.
Keliya waa communication soo maaha? In la isku fahmo waa soo maaha?
Maahan ya akhi, communication.
Haye.
Communication maahan, jiritaankeenna ah.
Waa gartay.
Jiritaankaygu aniga waa inaan Soomaali ahay, af Soomaaligana aan fahmi karo, dadkana ay ila fahmi karaan, oon wax isdhaafsan karno.
Ummado badanoo waxaa jirta luuqadoodii aan waxba ku baranin oo luuqadda ay ku wada hadlaan, ama dabcan ummado kala duwan oo kala luuqadaha meel wada degan waaye, ama hadday rabaan waa isku luuqad sida Hindida oo kaleeto. Haddana in badan oo ka mid ah waxay isticmaalaan luuqad qalaaday wax ku bartaan ay isticmaalaan, wax dhiboo soo gaarna ma jirto. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa inay horumar dhaqaale ay sameeyeen.
Aragtidaada waa laba aragtiyoodan kala wadanaa aniga adigu.
Haye.
Adigu aragtida waxaa wadataa ah in afkan shisheeye wax lagu barto.
Taada difaaco.
Anigu waxaan wataa Soomaali in wax lagu barto. Halan kuu sheegaya.
Sababay marka waa si fiican u sababay lagu fahmi karo.
Halan kuu sheegaya.
Haye.
Anigu af Talyaani wax ku soo bartay, dugsi hoose ilaa jaamacad, ilaa mastered aan ka sameeyo, ilaa aan PhD ka sameeyo, af Talyaani ku baranayay.
Maxaa ka halaabay?
Isu waxaa iga halaabaan kuu sheegaya. Maalintaas adoo kale markuu iga hor yimaado oo isgunti qaba oo go' garabka u saaran yahay, saasaan lahaa garbaha, muxuu yahay kan? Ya.
Waa ula jeeda.
Maanaad ileedahay waryaa, maadaa anigu ag istaagaysa.
Waa iskala weyneyd.
Ya.
Waa gartay.
Waa iskala weynaa.
Haye.
Waa ka tegey dadkaygii, ummaddaydii waa ka tegey, waa ka dhex baxay. Mid dambe oo timid haddana waqooyiga iyo koonfurta markii la isku darsamay, wuxuu imaanayay ninka aqoon-yahanka sheeganaya isagoo yidhaahda saabicaan ka soo baxay. Ya jeebka wuxuu ku wataa saacibaan ka soo baxay. Haddaad la hadasho wuxuu ku leeyahay saabica man ka soo baxday, war maxaa igula hadlaysaa warya adigu?
Waa gartay.
Waa kala tagna marka.
Marka qabkaas.
Iisu.
Okay, haye.
Waqtiyada ka baxo.
Waa tahay.
Markii ay noqoto in qowmiyadda la ilaalinayo iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, ya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed markii la ilaalinayo, afkaas waa in wax lagu barto. Waana imaan doontaaye, dadku waxay oran karaan maanta uma diyaarsanin, ma lihin awooddii intaan dib u soo noolayno halkii awal uu gaaray. Ya anigu waxaan ka mid ahaa dadka lagu bilaabay kulliyadda afafka hadda markii la dumay.
Waa gartay.
Oo jaamacadda ayaan ka mid ahaa. Haddii ay dhacdo in la soo nooleeyo, waxaan gaarsiisnayn luuqadana waa laga dhigayey, af Ingiriisaa laga dhigi jiray, af Carabiyaa laga dhigayey, af Talyaanina waa laga dhigayey kuliyaddaas. Laakiin maadooyinka kaleo dhan waa Soomaaliyeena. Kulli waa Soomaaliyeena. Waxaan xusuustaa sharciga, kuliyadda oo sharciga iyo kuliyadda oo maaragtay dhaqaalaha.
In ay ayaguna af Soomaali gaareen, Soomaali in lagu waday. Ka khabiirka ah oo educationka bartay oo maskaxdeenna waxa ku jira ka dhex guuxaya hadda u jeeda asagu. Ya annagu aaraa shaksiya ayaan difaacaynaa, laakiin maskaxdeenna waxa ka dhex guuxaya ya uma jeedno. Waa noo sheegay, waa noo caddeeyey. Aniga marka waxaan haystaa maanta lama samayn karo qofkii yidhaahda garaan siinayaa. Ya Ha, lama awoodo, waa aqbalayaa.
Lama awoodo, waa aqbalaysaa. Laakiin haddii ay noqoto in tusaale cidda go'aanka leh,
Dhegeyso, haddii laga haro ee la yidhaahdo af Ingiriisaan ku baranaya, waa ka hartay bes waaye. Afkii waa ka hartay, meelaad dhigtay waa tuurtay, cagta hoosteedaad dhigtay. Sidaan waagi annaga garbaa u nuuxin jirnay ya ee adiga aan ku lahaa ruuxu muxuu yahay waryaa?
Dhaqaal Waa tahay.
Warmaanaasaa ay leedahay.
Waa tahay, professor, waa kugu soo laabanaya. Aad umahadsan tahay, si fiicana u sharaxday. Mar kalena fursadaan kusi doona, kugu soo laaban doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Aad umahadsan tahay. Dr. Cabdicasiis, haye, waxaa la yidhi hadalka isma saarna. Af Soomaali marka wax lagu barto, qofka dhaqankiisa iyo jiritaankiisa iyo umadnimadiisa ayaa joogaysa oo ilaashamaysa, halka marka af Ingiriis la aado intaas meesha ay ka baxayaan. Marka saas daraaddeed go'aanka waa cadiya, soo maha, in af Soomaali la aadaa fiican, soo maha?
Maya, go'aanka ma cadda. Waxaan u malaynaa horta aan kula kaftamee dooda ciradaad ka baqdaa umalaynaa xaggaad u badinaysaa.
Haye.
Horta waqtiga waalidiin siiya idinka, annagana waa nagula yaraynaya. Horta waxa laysku haysto Soomaali ma la dhigaa mise ma la dhigaa iskuma haysano. Professor Bashiir iyo Professor Ciise iyo Ustaad Ilyaas iyo waxay qayb ahaan ogol yihiin, maadaama mushkilad ay jirto af Soomaaliga uusan waxba u diyaarsanayn, in ilaa laga diyaarinayo kalama dheerin. Horta waxa laysku haysto waxa waaye waa ku raaci karaa tiri, waa tiri. Waa duubantaa, waa lagugu soo celinayaa.
Waa tahay, professor, waa kugu soo laaban doonaa. Marka microphone ka faa'iidayso, haye.
Dhaqanka uu Professor Ciise ka hadlay, dhaqanka si loo ilaaliyo, inkastoo doodaada aanan gelin oo dhaqanka muxuu noo taraa oo qayb kale ay tahay oo habeen kale aad ballansan doontid, waxaan ka hadlaynaa waa maadooyinka scientifica, dhaqan maba ka hadlaynaba.
Waa garta.
Chemistry iyo biology, physics marka laga hadlaayo, cilmi pure aan ka hadlaynaa.
Dhaqan shaqa kuma Waa garta.
Dhaqan ma ka hadlayno. Maadooyinkaas dhaqan shaqa kuma laha.
Haye.
Wixii social ah ee cilmi bulsho ah, ama luqad ha ahaado ama social ahaado, kulli af Soomaali ha laga dhigo. Laakiin maadada scientifiga ah ee cilmiga ah ee casriga teknolojiyadda iyo ay tahay ayaa waxaan rabaa in af English laga dhiga. Aniga dooda aan qaba meesha taas waa.
Waa garta.
Sababtoo ah haddii af Soomaali aan diyaarsanayn aan caruurteenna u dhigno, ummadaha kale aan ka reebaynaa. Reference ma haysto sida uu saaxiibkii Cali ka dhawaajiyey. Ustaad Bashiir hadaatii uu ka warwareegtay buugga fasalka 12aad ee physicska waa hal buug. Wuxuu kaala hadlay asaga manhajka guuduu kaala hadlay, 12 sano kaala hadlay. Laakiin fasalka ugu dambeeya 12aad meeqa buugo physicsa u diyaarsan? Halaa u diyaarsan. Buug labaad oo physics Waa ogolaan doonaa.
Doodaas waa diidan yahay laakiin. Waa weydiiyey su'aasha.
Si kale waa ula kaftami doonaa, carruurtiisa iskool af Ingiriisi ay dhigtaan saaxiibkay.
Waa gartay.
Waa u sheegay hadaati.
Haye.
Aniga carruurteeda af Soomaaliga wax ku dhigtaan, dugsiga hoose ay dhigtaan, waa meesha aan uga duwanahay. Laakiin mushkiladda ay qabaan waxaa waaye buugga Soomaaliga ah markii aan idhaahdo wax baara ama wax kale aan u akhra, meel kale male, isagaan ku egnahay. Marka waa meesha aan rabo marka Ustaad Cabdijaliil aan ku waafaqsanahay, dugsiga dhexe iyo sare markii la aado waa inay af Ingiriis aadaan si ay wax u akhristaan. Tusaale kale aan ku siinaya. Markii burburku u dhacay oo Soomaaliya ay burburtay oo iskuullada iyo waxbarashada lagu kala tegey, in wax laysku yaabyaabo lasoo celi la bilaabay, waxaa ugu xoog badnaa qoladii tiiba Carabiga ahayd oo af Carabi wax ku dhigaysay. Iskuulladii furmay 90aadkii markii jabiyeen, dugsiga sare ka qalin jabiyeen, waxaa jirtay scholarship IDB ga ama Bangiga Islaami uu bixin jiray oo ahayd in ardada ugu kaalimaha koowaad galay in medicine iyo engineering iyo la geeyo jaamacada ajnabi dibadda laga bixiyo. Mushkiladdii ugu horreysay ee qabsatay ee qayb ahaan doodan keentay waxaa ka mid ahaa af Carabigay ku dhigan jireen maadooyinka physicska, chemistryga, biologyga. Iyo aniga dugsiga sare waxaan kusoo dhigtay maadooyinka cilmiga af Carabiga kusoo dhigtay.
Waa gartay.
Qofkii kaalintii koowaad galay markii la qaaday ee uu tegay jaamacadda, mushkiladdii ugu horreysay ee qabsatay terminolojiyadii ahayd. Waxba mu bilowna.
Erebixinadii.
Dhibixinadii. Af Ingiriis maba yaqaanaba ardayga. Marka kaalinta koowaad galay ee toobka ahaa ee imtixaanka galay ee baasay ee kaalinta koowaad lagu qaaday, markuu tegey waxaa dhici karta marka qaarkood in maadooyin lagu yeeshaba.
Jaamacaddii.
Waa tahay. Marka adigu waa kala saarta. Marka waxaa qabtaa Cilmiga artiska ama farshaxanka oo kaleeto in lagu qoro social science-ka af Soomaali.
Anigu kala saaray. Oo iyadoo shardi ay tahay in horumarin iyo loo sameynayo iyo referensiyo buwaag badan loo turjumayo.
Laakiin Loo diyaar ayaga naftirkooda.
Laftirkooda.
Oo halbu kuma filnaan leedahay.
Halbu Kuma filnaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Hal qodob kale aan ku darsado dooda ah ee dhaqanku ilaalinaya. Soomaalida mushkiladahan haysta ugu badan dagaalada ka mid ah. Maadada af Soomaaliga gabayada ugu dhigta ugu badan waa dagaal. Marka dadku ma dagaalaan baraynaa? Waa qodobkii oo dhaqanka aan ilaalinayno. Af Soomaaliga laftirkiisa dhigidiisa wuxuu u baahan yahay dadkaani dad nabadeed horta in laga soo saaro. Gabayadan dagaalka laga ka turjumaya iyo nin gabar laga dhacay iyo nin adeerkii uu yahay, maxaa leeyahay, ogaas yahay oo oridii laga kulli waxaan waa kicinayna dagaal.
Laakiin dagaalada waa kuwo ka dhan ahaa gumaystihii iyo Soomaali.
Wixii ma la update garaynin, ma la habaynin, dib u habeyn ma lagu sameynin.
Waa gartay.
Gabayadii nabadda ka sheekeynayay manhajka kuma jiraan is leedahaba. Marka dhaqanka ilaalinayno kii dagaalka miyaa laftirkiisa? Su'aalaan
Waa mahadsan tahay. Midaas oo culumta sayniska haddaan dib ugu laabtana, haddii af Soomaali loo wada rogi karo buugaagtoo dhan, ma diidanid iyadana?
Bugaag maraajicdii la helaya.
Ha, reference bookska oo dhan.
Tusaale masalan Professor Ciise wuxuu tusaale soo qaatay af Talyaani wax ku soo bartay. Talyaanigu markii laga hadlayo Ingiriiska marka la fiiriyo waa dal kooban waaye, laakiin maraajic waxay haysteen maktabadda markuu kalo buug kasta u baahdo oo af Talyaani ku qoran oo helaya. Ardayga Soomaaliga hadduu heli karo maadada uu dhiganayo buug kasta oo ku qoran oo Soomaali ah hadduu madbacadda maktabadda ka heli karo, idan markaas
Laakiin professorku wuxuu leeyahay waxaasoo dhan aniga faa'iido kuma qabin, wax badanaa iiga halaabay. Marka waxaaba ii fiicnaan leed in af Soomaali wax ku barto uu taagan yahay.
Saasaa.
Dibna ugu celi doonaa insha Allahu tacaala.
Saa ugu celi doontaa.
Professor Bashiir, waxaan ku weydiinayaa, ma ayidsan tahay oo ma la qabtaa Dr. Cabdicasiis in haddii la kala saari karo waxbarashada Soomaaliya oo qaybta sayniskana laga dhigi karo af Ingiriis ama luqadda cilmigaas uu ka dhex buuxo wax badan wax lagaga faa'idi karo, qeybaha kaletana af Soomaali laga dhigo, macquul ma kula tahay, ma ku cuntami kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta maxaa la yidhaahaa, laba mid aan kala saarno. Maxaa wanaagsanaan lahay iyo maxay tahay duruufta maanta?
Labadaba waa isku wadaynaa.
Maya, waa kala saaraynaa. Duruufta maanta oo na haysata, dowlad xumada, dowlad la'aanta, wax wax ka fikiraya waxbarasho ayna jirin iyo siyaasad waxbarasho oo samaysan ay jirin, si waxaa lagu joogaa dhiig joojine dadkayana jaahil noqonna, sida wax loo bari kara ha loo baro. Yaan ku bilaawna siduu ogaay Carabtoo ka tegaysa luqadeeda, waddamada uu sheegayo oo la tegay oo jaamacadda loo tegay waddamo Carbeed ahayn, ayaga Ingiriis wax ku dhigayo. Mushkiladda oo jirtana haddana waxaa waaye kutubtii Ingiriis ku qoran sometimes Carabiya ku sharxayaan. Waxaa waaye khalalka oo maskaxda ku jirta ayaa ka mid ah. Dowladda Ciraaq ilaa PhD Carabiya lagu baranayo. Inta la tarjumi karana, maxaa la yidhaahaa, luqad waa la tarjumi, laakiin midda anaga naga maqan waxaa waaye ma lihin qofka markuu af Soomaali ku baranayo luqad kale ajnabi yaan la barin, siiba luqadda Ingiriiska oo cilmiga ku kaydsan yahay yaan la barin. Ma ahan macnaha ardayga markuu fasalka shanaad ama afraad oo af Soomaaliga ku bartay, 5-tii sano oo ugu horeysan af Soomaaliga soo bartay, wixii ka dambeeya af Ingiriisiya loo bilaabaya, af Carabiya loogu darayaa. Waxay capacity uu u leeyahay ardayga 10-kaas sano luqadiisa wax ku bartay inuu one time saddex luqad barto. Arday kale oo nin kale oo capacity u yeelan kara ma laha, lianna sababtuu capacity ugu yeelanayo waxaa waaye ardaygan gurigan wuxuu ka soo qaaday luqadii asalka ahayd, sida saliiqiga ahayd oo u diyaarsanayd hooyadiis ayuu jumlooyinka sidii loo sameeyo uu ka soo qaaday. Gabar oo 3 jir 4 jira ay joogto, sometimes logicada ay ku hadlayso ay guriga ay ka maqashay, markay wax ku weydiinayso waa dareemaysaa inay luqadan ay ku samaysay qaab tafkiir ah oo mantiqi ah. Qaabkaas sidoo sheegay Doctor Cabdulaahi, qaabkaas markii loogu sii daro 4-ta sano ugu horeysa ee dugsiga, wuxuu cunuga karti u yeelanayaa oo luqadii la standard gareeyo, wuxuu karti u yeelanayaa luqadaha kale inuu si fudud u barto. Marka marjac kasto Ha u ahaado Ingiriiskii. Ani maba aaminsani maraajicda in laga dhigo asal. Maraajicda Ingiriis ha ahaatee, lama wada tarjumi karo. Ma fahanti? Sanadkii waxaa la dhahaa daraasadaha siday sheegayaan, every day waxaa soo baxa 3000 oo title. 3000 oo title, ama kitaab ha ahaado ama cilmi baaris ha ahaato, caalamka maanta aan joogno 3000,000, wallahi 10 sano ka hor 3000 hadda 6000 inay maraysaa laga yaaba. Saddexdaas ama 6000 oo title 85% Ingiriisay ku qoran yihiin. Ma wada tarjumi kartid. Maxaa jira?
Marka in la daba taagnaado qasab maahan leedahay.
In la daba taagnaado qasab maahane, ee cunugaaga shanaad markaa kasoo bilaawid ilaa jaamacadda haddaa luqad Ingiriis bartid, maxaa ba'ay oo af Soomaaligan uu ku barto?
Marka asagoo af Soomaali wax ku bartay ayuu Ingiriisi si gooni u baran karaa, cilmigana uu ku baran karaa.
Cilmigana ku baran karaa.
Waa gartay.
Wax diida weliba wuxuu noqonayaa nin cilmigana si fiican u fahmay, luqadan kale markuu ku tarjumanayna luqadiisuu tarjuma, luqadiisana maxay noqotay? Tafkiir mantiqi cilmi oo concept cilmi ah ay ku dhisan tahay. Ma fahanti?
Waa si fiican ku fahmay, waa kugu soo laabanaya. Doctor Cali, maxaa ku baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta doodda aad looma kala foga sida meesha iga muuqata.
Haye.
Laakiin horta luqadda Soomaaliga waa jecelnaha, luqadeeni waay. Luqadda Soomaaliga haddii la rabo in wax lagu barto, horta caqabadda waxa waaye annaga keliya ku hadalna, adduunyadana wax nagala dhexeeya. Luqadda Carabiga oo kale Soomaaliga lama barbar dhigi karo, maxaa yeele luqadda Carabiga intaasoo ummadooda ku hadasha, oo haddaad ayada maanta barato luqad caalamiya waaye. Laakiin luqadda Soomaaliga annaga inuu kooban tahay bis.
Waana luqad si fiican loo cilmi baaray oo la diyaariyey.
Si fiican loo diyaariyey. Aad iyo aad waa marka haye.
Waa tahay, waa kusii doona professor. Haye, Doctor Cali, sii wado.
Aad iyo aad. Marka caqabadda meesha ka jirtaa waxay tahay marka oo annaga hadda aan tabayno, horta sida uu Doctor Cabdicasiis sheegay, maadooyinka qaar haddii luqad kale lagu barto, maadooyinka haddii dhaqan la ilaaliyo lagu ilaaliyo, waa maadooyin luqadda Soomaaliga iyo maadooyinka cilmiga arrimaha cilmiga bulshada ka hadla oo social studies la yidhahdo, kuwaas lagu ilaaliyaa dhaqanka. Ayaga laftirkoodii hadda macalinka siduu sheegaya, ardayo wuxuu u sheegi rabay asagaa fahmi waay buug.
Macalinkii?
Haa.
Waa garta.
Waalidkii wuxuu akrinaya, ardaygu siduu ku fahmaya marka waay, maxaa yeelay luqadan erebixinta ku qoranta waa midii hore la qoray, ardaydan haddana hadday dhasheen.
Taas marka ma ardayga dib ugu laabanaysaa mise waxay dib ugu laabanaysaa dadka waxbarashada ka shaqeeya?
Intaba.
Haye.
Culaysku waa jira, maxaa yeelay luqadan Soomaaliga lama ilaalin, ilaalisay rabtaa luqadda erebixinteeda ilaalisay rabtaa. Ereyo cusub markay soo baxaan oo hadda adduunyada ogta ereyo cusub baa soo kordhaya, erebixin in loo sameeyo rabtaa. Haddii kale qofku ma fahmayo waxaa sheegaysa, anigana sidaan u aqoonsan karaa, qof kalena si kale u fasirinayo. Hadhowti buugga midda ku qoran aniga midaan aqoonay noqon kartaa.
Laakiin haddii macallimiin tababaran ay dhigayaan iskuulka oo ardaygii macallin tababaran uu hortaagan yahay, wax kastoo meesha ku qoran oo erebixinno ama meel kale ha ka yimaadaan ama afka Soomaaliga ha lahaadee, soo ardayga in lagu shubo la baro ma fududa. Maxaa dhib ka taagan taas?
Laakiin macallimiinteena tababaran 30% oo wax dhigta.
Waa gartay.
30%.
Marka dhibaatada manhajka iyo luuqadda manhaj ku diyaarsan ma ahane, problem kala jira.
Meelo badanaa problem ka jira. Sababta marka anaga luuqadeena Soomaaliga waa jecelna in wax ku barana waa rabnaa, in la ilaaliyana waa rabnaa.
Waa gartay.
Laakiin caqabadahaasaa ku gudbanaysa la yeelayo waa su-aasheeda aniga. Maanta caqabadahaasa waxay diidayaan in ardayga la yidhaha wax ku baro luuqadda Soomaaliga, luuqaddii oon ayadii diyaarsanayn oo erey bixinteeda aysan diyaarsanayn. Erey waan og tahay loo cilmigu wuxuu leeyahay erey bixin. Intaasoo vocabulary buugaagaha jira oo laga qoro erey bixinta. Hadda ma haynaa buug Soomaaliya oo haddii uu ardaygu fiiskiisa u baahdo erey bixin ka fiirso.
Waa taa, waa masan tahay Eliyaasow. Haddii aan ku weydiiyo su-aal, hadda ilaa iyo in muddo ah waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexe af Soomaali ayay badankeed ku qorantay, ama waa wada af Soomaali marka laga reebo luuqadaha sida Ingiriiska iyo Carabiga iyo marka laga reebo iyo tarbiyada oo kaleeto, inta kale af Soomaali ay ku qoran yihiin. Wax tayo ah ma kusoo kordhiyeen waxbarashada ardayga Soomaaliyeed inta waxbarashadan afka Soomaaliga ku qoran ay socotay ilaa iyo wixii ka dambeeyay dowladdii Farmaajo?
Horta dugsiga hoose waxaa ku qoran Soomaaliya ku qoraya, dugsiga saraa waxaa loo bedelay luqadda Ingiliishka. Marka hadda markaa fiiriso, anagu markaa ardada hadda ku dhex jirno kale, markuu Soomaali ku qoran yahay oo ardayga wuxuu si sax u fahmaa wixii, laakiin markuu luqaddii Ingiliishka imaado oo secondary-ga imaado, wuxuu isku dayaa luuqadii waxay ku taaba caqabad. Sayniska inuu fahmaa waxaa ka horeysaba inuu luqaddii fahmaa. Marka aad indhindhayso ama cilbaaris aad samayso ama evaluation aad samayso, ardayga buugga wata muqararka waxaa ku qoran af Soomaali ah ka buuxaba. Qofku maba baranayo sayniska, wuxuu baranayaaba languageka. Marka wuxuu sameynaa Erey walbood sheegto Soomaali ku qora, erey walbood sheegto Soomaali ku qora. Meeshaas waxaa ka baxaysa fahamka maadada dhan waa ka baxaysaa. Aniga waxaan qabaa marka aragtida ah in afka Soomaaliga horta kow ayna isku raacno. Waxaan u malaynaa aqoon-yahanadii profesorada iskama dheerin. Caqabad ayaa jirta oo waddanka wuxuu ku jiraa waddan oo burbur ka soo kabtay, weli recovery sameynaya, laakiin burburkii weli u haystaa dhanka waxbarashada. Marka luuqaddii waxaan taagana horta aan isku raacno luuqadda inay muhiim u tahay in dadka wax lagu baro si resourcigooda ay uga faa'iidaystaan, labo laguna ilaaliyo jiritaanka dhaqanka. Anigu waxaan qabaa
Marka ilaa iyo intee lagu baranaya? Ma ilaa dugsi sare mise dugsi dhexe mise dugsi hoose, intee lagu ekeysiinaya?
Anigu waxaanba qabaa hadda waddamadan deriska ah, gaar ahaan Hindiya, manhajkoodu luuqadooda ku qoran yahay, wuxuu kaloo ku qoran yahay English, laba waa midkaa rabtaa qaadanaya, laakiin waxay ilaashteen wax soo saarkooda ilaashteen. Hadda waddanka anigu waxaan ka warqabaa Tamil Nadu, Hindiya qayb ka mida waa, wuxuu ku qoran yahay manhajka Hindina waa ku qoran yahay, Ingiliishna waa ku qoran yahay. Sababta Ingiliishka ugu qoreen Hindida qaybta luuqadooda ugu qoreen waa iska caddaha, waxay ilaashanayaan resourcigooda inay uga faa'iidaystaan berrita ka maalin waddanka wax soo saaro yeelana luuqaddii ay wax lagu baray. Laba, waxaa ilaashamaysa dhaqankii iyo jiritaankii ummadnimada oo la xiriira islaamnimada. Xataa anugu hadda dhaqankeena waxaan ka keennay islaamnimaduu la xiriiraa, wuxuu la xiriiraa jiritaanka ummadduu la xiriiraa, wuxuu la xiriiraa resourciga waddanka. Anugu hadda dadkan aan soo saarnay ee secondary ka baxaya ee jaamacadaha ka baxaya beritii u shaqayn doonaan, waddankay u shaqaynayaan. Haddii qofka marka luuqad kale wax lagu baro, xataa waxa isbedelaya ha fikirkiisa isbedela. Ani marka waxaan qabaa luuqadda Ingiliishka ama luuqadda Carabiga, luuqad kaloo saddexaad, inuu ardayga baran karo luuqado badan mastina ay tahay, si adduunka wax ula qaybsado, si uu business haddii noqoto wax ula qaybsado, shaqaale haddii oo noqoto wax ula qaybsado, communicationka outside-ka. Taas waxaa la baran karaa, aan isdhihi karaa hal sano, 2 sano ardayga lagu dhisi karaa. Laakiin ma ahan in luuqaddii saxda aheedoo oo waddanku lahay in la burburiyo ma qabo. Wixii caqabada see loo xaliyaa, sees uga gudubnaa, laakiin inaan difaacno luuqaddii oo waddan walba uu leeyahay. Aniga marka aragtida taasaan aan
Waa masan tahay Cabdil Jaliilow. Waxaan ku weydiinayaa, inta adigaa ka warhayso, ma jirtaa waddan ay dhibaato soo gaartay bulsho ahaan kadib markii ay wax ku barteen luuqad aan luuqadooda ahayn, inta adiga ogta?
Annagaa tusaale u ah.
Haye.
Annagaa tusaale u ah. Waxaan u malaynayaa waddankeenu taariikh ahaan dhowr kala, yani luqado kala duwan ayaa soo maray marxaladihii dowladihii kala duwanay ama gumaystihii ama wixii ka horreeyaba. Markii u horreysay dee manhajkeena Islaam buu ku salaysnaayo, dee diinta Islaamka iyo waxaas baan bara jirnay. Kadib gumaystihii iyo de afkooda inay dadku wax ku baraan. Kadib dowladdii maaragta madaniga ahayd iyo kacaankii iyo gaar ahaan qaybtii kacaanka in la bedelay luqadii Af Soomaali loo bedelay. Markay burburto haddana laga qaxayo, Carabi la aaday, hadda lasoo laabtay, Ingiliish loo laabtay, haddana Soomaali iyo Ingiliish laysku daray Carabi. Annakaaba tusaale ay noo geysatay luqado kala duwan.
Waa gartay. Marka haye.
Laakiin Laakiin waxaa muhiim ah markii yani adduunka ma ogtahay educational policy iyo waxaa jiro yani philosophy ay ku dhisan tahay waxbarashada. Marka falsafadahaas kala duwan waxaa la rabaa yani tee kugu yani waafaqaysa yani xaalkaad ku sugan tahay iyo environmentigaad degan tahay iyo yani sida xaalkaagu yahay tee ku habboon. Yani professorasay sheegeen in luqadda wax lagu yani qofka uu u dhashay inuu wax ku barto, yani waa laysku waafaqsan yahay, ciddiidan ma jirto.
Waa gartay.
Waa yani biyo kama dhibcaan waaye. Laakiin annagu intaan ka joognaa waaye. Hadda Carabi waxaad na barbar dhigtaa, luqadda Carabiga na barbar dhig, Ingiliishka na barbar dhig, yacni halkay dadka luqadaas leh iyo annagu intaan kala joognaa. Ka soo qaad dalalka ku hadlaba, ka soo qaad af Soomaaliga, halkay ka joogaan teknolojiyada maanta iyo saynisku meeshuu maraayo iyo horumarka adduunka jooga intay ka joogaan. Marka ardageen haddaan ku salayno fahamka afka dadkaasu ku hadlaan unbaad la soconaysa haddaan dhahno, sidee baa innovation loo samaynaya oo hal abuur loo samaynaya? Marka ma is diideyso inaan dhaqankeennina ilaalino. Professor Ciise aad u mahadsan yahay, de waa professor weyn waaye, wax badan uu ogyahay, laakiin annagu de oon indhahayna waxaan uga jeedno iyo waxaan aragnaan fiirinaynaa.
Macnaha professorku waxa uu sheegay ma aragtid?
Professorku wuxuu sheegay wuxuu noo sheegay dhaqankii bay kaabaysaa uu yidhi inaan luqadan laga guurin Soomaaliga.
Wax la arki kara maaha. Waa gartay. Haye.
Annagu waxaan is leenahay dhaqanka meesha ugu habboon oo lagu barto waa suugaanta iyo fanka iyo maaragtay taariikha, halkaasaa lagu bartaa.
Haye.
Haddii luqad ahaan la yidhaaha loo barbaysaa arday science ka kaabaysaana, yani luqadda erayo kaliya maahane contextiga, yani siyaaqa ay ku dhisan tahay ayuu saynisaan ardaygu uu fahmayaa.
Waa gartay.
Marka in la qaybiyo mays diideyso la yidhaahdo af Soomaaligii iyo dhaqankii iyo taariikhdii iyo culumtii bulshada ardayga ha lagu baro luqadda uu dhashay, maadooyinka sayniskana ha lagu baro luqadda dadka horumaray ay leeyihiin.
Waa gartay.
Oo ardaygu uu dadkaas wax ku darsan karo oo wax la qaybsan karo.
Waxuna laisku xiriyaa qabtaa adiga?
Ya.
Waxuna laisku xiriyaa qabtaa?
Waxaa laisku xeeriyaan qabaa, waana meeshii dhexoon taagnaay. Marka af Soomaaliga sidaan sheegnay ha laysku dhex daro iyo luqadda ajnabiga.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Aad u mahadsantahay.